Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalahay dhammaantiin. Casharkeenu waa Turki, wuxuu ka bilaabmayaa J, qeybtii saddexaad. A wayn soo dhammaynay, P wayn soo dhammaynay, J ayaynu bilaabaynaa maanta oo ah adresim, adresim, adreskeyga. Dinleyelim, dinleyelim. Aynu dhegaysano. Dolduralım, dolduralım. Aynu buuxino. Cevaplayalım, cevaplayalım. Aynu ka jawaabno. Evim nerede? Evim nerede? Gurigaygii meeyey? Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Xagee degan tahay? Halkan waxaa ku wada hadlaya Saliim iyo Asle. Saliim waa ninka, Asle waa inanta. Su-aale ayay isweydiinayaan. Cajaladana haddaad soo dhegaysataan, anna waan idin buuxbuuxinayaa, idinkuna haddaad soo dhegaysataan siday u wada hadlaayeen ayaad ka maqlaysaan. Siday u wada hadlaayeen ayaynu ku buuxbuuxinaynaa halkan. Inta inoo qoran haddaynu ku bilowno, Saliim wuxuu yidhi: Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun? Xaggee degan tahay? Aslee waxay tiri: Ben, anigu, Çamlıca Mahallesi'nde oturuyorum. Xaafadda Çamlıca Mahallesi oturuyorum ayaan deganahay. Saliim isagu ma garanayo xaafadan, wuxuu weydiiyey: Çamlıca Mahallesi nerede? Xaafadan Çamlıca Mahallesi xaggee ku taalaa? Çamlıca Mahallesi nerede ayuu yidhi. Inantii Aslee intay u jawaabtay waxay tiri: Çamlıca Mahallesi, xaafadda Çamlıca Mahallesi, Yeni Mahallede, Yeni Mahallede ayay ku taalaa. Yeni Mahallede ayay ku taalaa ayay tiri, meesha Yeni Mahallede la dhaho. Saliim wuxuu yidhi: Ben de, ana sidoo kale, Hoşdere, Hoşdere Caddesi'nde, wadada Hoşdere, oturuyorum ayaan deganahay. Şimdi okula gidiyorum. Şimdi hadda, okula iskuulka, gidiyorum ayaan tegayaa. Hadda iskuulka ayaan u socdaa ama dugsiga ayaan u socdaa oon tegayaa. Okulum iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa isaguna, okulum iskuulkayguna wuxuu ku yaalaa, wuxuu u sheegayaa meesha uu iskuulku ku yaalo. Okulum iskuulkaygu Ulus'ta, Ulus'ta ayuu ku yaalaa, meesha Ulus'ta la dhaho. Okulum Ulus'ta, iskuulkaygu meesha Ulus'ta la dhaho ayuu ku yaalaa. Xaggan haddaan hoos usoo degno, su-aale ayaa laynaga weydiinayaa intii hadda aynu soo buuxbuuxinay. Qeybta hore ee laynooga jawaabay haddaan akhrino, waxaa layidhi: Asle nerede oturuyor? Asle say inoo soo sheegtay waana inoo qoreen, waxay ahayd Asle Çamlıca Mahallesi'nde oturuyor. Çamlıca Mahallesi ayay degan tahay. Innaga ayaa haddaba su-aasha labaad laynaga raba inaynu ka jawaabno. Waxaa layidhi: Çamlıca Mahallesi nerede? Çamlıca Mahallesi xaggee ku taalaa? Xaggee weeyaan? Marka waxaan qoraynaa marka hore Çamlıca Mahallesi, Çamlıca Mahallesi Yeni Mahallede ayay ku taalaa meeshaas. Yeni Mahallede ma degmaa? Ma aqaan waxay tahay. Idinka dadka Turkiga degan kulle way garanayaan. Yeni Mahallede ma degmaa mise waa wax kale? Idinka sugeynaa walaalaha Turkiga degan, insha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa layidhi: Saliim nerede oturuyor? Saliim halkuu degan yahay? Saliim xaguu degan yahay? Saliim wuxuu inoo sheegay, inagoo qoreyna Saliim baynu qoreynaa. Saliim Hoşdere Caddesi'nde, wadada Hoşdere Caddesi'nde waa wadadii, wadada Hoşdere ayuu degan yahay. Su-aasha afaraad waxaa layidhi: Saliim nereye gidiyor? Xaguu ku socdaa ama xaguu aadayaa Saliim? Saliim xaguu tegayaa? Saliim nereye gidiyor? Saliim siduu inoo soo sheegay wuxuu tegayaa iskuul. Marka waxaan leenahay Saliim okula gidiyor. Saliim wuxuu tegayaa iskuulkii. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: Okul nerede? Okul nerede? Halkuu ku yaalaa iskuulku? Saliim siduu inoo soo sheegay halkuu iskuulku ku yaalo, waxaanu qoraynaa marka hore okul iskuulku, Ulus'ta.
Ulusta buu ku yaalaa. Ulustaana inay xaafad magaceedtaan malaynay. Ulusta ayuu ku yaalaa. Okul Ulusta. Hadday hoos u soo daadegno, okuyalım, aynu akhrino. Yazalım, aynu qorno. Yazalım, aynu qorno. Benim adresim, benim adresim, adreeskayga. Halkan waxaa lagaga baahan yahay inaad ku qorto adreeskaaga. Senin adresin, senin adresin, adreeskaaga, adiga adreeskaaga na halkan uu ku qoran yahay. Marka halkan markaa u baahan tahay inaad adrees qortid, marka hore waxaa lagaga baahan yahay inaad qorto xaafadda, adreeska xaafadda inaad qorto, kadibna inaad ku xigsiisid wadada. Xaafadda magaceedii baad qortay, wadadiina waad qortay. Halkan oo kale tusaale ahaan Çamlıca Mahallesi, Çamlıca Mahallesi aynu ku qorana halkan. Isla adreeskan ayaan halkan inoogu sharaxaya, inoogu qoraya, waayo adrees kale oon meesha ku qoro ma garan karo, sababtaa ma joogaano Turkiga. Casharkanna u qaato tusaale ahaan. Hadda waan idiin sharaxayaa si dadka u baahan inay adreeska bartaan sida loo qorayo si ugu fududaado. Haddaad garanaysaan adreeskiina ama haddii warqad aad diraysaan oo kale sidaad u qori lahaydeen ayaad maxay ahayd rabaa inaan hadda idiin sharaxo. Shaqo gurina u qaado oo adreeskaaga adiga gurigaa degan tahay waa inaad qorato, warqad ku qoro, waa inaad garanayso adreeskaaga, lambarkaaga, xaafadaad degan tahay, wadadaad degan tahay, waa inaad waxaba garanaysid. Adigu qoro, guriga kaga shaqayso, isku day inaad qori karto. Haddaad garanaysana waadba garanaysaa, haddaad garanayna isku day inaad barato ood qorto. Xaggan hadda tusaale ahaan adreeska halkan yaala ayaynu ku qoranaynaa. Waaba kan baan leenahay adreeskeeni, labaduba ha isku mid ha noqdaan. Waxaan leenahay xaafadda magaceedii baynu qoranaynaa. Waxaan leenahay Çamlıca Mahallesi, Çamlıca Mahallesi. Waxaynu ku xigsiinaynaa wadadii, wadada magaceedii baynu ku xigsiinaynaa. Waxaan leenahay meesha waxaa ku qoran Atatürk Caddesi, Atatürk Caddesi, wadada Ataturk. Haddaynu hoos usoo degno, halkan waxa ugu qoran Gözde Sitesi, Gözde Sitesi, dabaqa magaciisa miyaa? Sitesi waa goobta. Marka goobtii uu dabaqa aad degan tahay uu ku yaalay ayaa la qorayaa. Kadibna waxaad qoreysaa lambarkii. Lambarka waxaad qoreysaa dabaqaad degan tahay lambarkiisa nu 13 halkan ku qoran. Waxaad kusii xigsiinaysaa intaad xariijintaasoo kalena u dhexaysiisid gurigaaga. Dabaqu wuxuu ka kooban yahay, soo maaha, guryo fara badan oo isku jira. Marka gurigaaga lambarkiisaad qoreysaa. Waxaa laga yaabaa dabaqu inuu yahay 13 dabaq ama 15 dabaq inuu yahay. Inta guryeed ku dhex jirta dabaqaasna kolley way badnaanaysaa, haddaanay qaybtiiba afar guri ku oolin ama qaybtiiba saddex guri, hadday u yartahay qaybtiiba laba guri baa ku yaala. Marka gurigaagu waa kee? Apartmenteegaagu aad degan tahay, guriga adigu aad degan tahay lambarkiisaad kusii xigsiinaysaa. Kadibna waxaa lagu sii xigsiinayaa degmada Balgat, degmada Balgat, magaaladeed markaa kusii xigsiinaysaa. Ankara ayaa halkan ku taala. Waxaa la qorayaa marka u horeeya, haddaynu ku celino, xaafadaad qoreysaa, haddana wadadii baad qoreysaa, haddana gurigu meeshuu kaga yaalay baad qoreysaa xaafadii, haddana meeshuu kaga sii yaala xaafadda ayaad qoreysaa, haddana lambarkii baad qoreysaa cimaaradda weyn, haddana lambarkii gurigaad kusii jirtid adigu cimaaradda gurigaad kaga jirtid, haddana degmadaad qoreysaa, haddana magaaladaad qoreysaa. Halkan baa casharkeenu ku joogaa. Waxaan rajeynaynaa si wanaagsan usoo fahanteen casharka kana soo faa'iidaysateen. Hadday jiraan wax su-aale ah ood qabtaan casharka ku saabsan ama casharadii ka horeeyeyba, commentiga hoose noogu soo qora. Videoga sii share gareeya si qof walba u baahan luuqada Turkiga barashadeeda uu uga faa'iidaysto. Videoga inaad like saartaan iyo inaad share gareysaan iyo inaad commenti soo qortaan, intaaba idinkaan idinku ogahay. Intaynu kaga kulmayno cashar kaloo cusubna, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere arkadaşlar.